Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana.
Huwanna waa inoo berri subax iyo Buuhood badan bay baratay huwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaadii baa khyaarta qaaligaa soo dhawaada. Baata bahal hargab ah baa jiq lahay, soo duceeya, igu soo tufa, Ilaahay caafimaad sare calaa igu bedelo. Waa hagaag, intii xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad siiyo. Intaas kadib waxaa doonaya bartayda kula wadaago geerida baraha bulshada qabsatay ee ku jiro madowgu ama ku jiro malo. Waa geerida Cabdimadoobe oo qayb ka midii ay leeyihiin waxaa dhintay ku-xigeenkiisii, balse isagu waa dhaawac. In ka midina ay leedahay waxaa dhintay isaga, balse waxaa dhaawac ah ku-xigeenkiisii. Sida halkaa uga jeedaanna waa mar uu tababarayey ciidamada Khaatumo, sidoo kaletana wuxuu ahaa taliye iyo tababaraba. Waa hagaag. Haddaba ilaa hadda lama hayo meel uu ku hadlay Cabdimadoobe oo uu ku beeninayo ama uu leeyahay waa noolahay. Badanaa dadka sidan oo kale madaxda u ah ama dadka ka duwan ciidamada ee saraakiisha ahi, marka lagu sheego geerida badanaa wax yar kadib waa ay ka jawaabaan. Ilaa haddana wax jawaab ah lagama hayo. Waa hagaag. Waxaan doonayaa barta sidoo kaleto inuu igula wadaago garaad ka mid ah garaadada Harti ama Dhulbahate oo hadlay. Isaga laftigiisuna waxa uu yidhi, bayla dhegeysta.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa.
Waa hagaag. Waxa uu sheegay haddii dad ay u baaqdaan dad ka fogfog in anagu u baaqan doono buu yidhi qaar dhow, dadkaygana gamcaha qaban mayno iyagoo dagaal ku socdo, oo macnaheedu ay tahay way dagaalamayaan iyaguna. Sidoo kaleto garaadku markaasoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay maalintii Sabtidii dhacay ee faraha la iskula tegey ee lagu hoobtay in saameyntiisa iyo qaladkiisa koowaad ay reerkiisu lahaayeen, oo waxa uu sheegay in ay dileen nin waalan, balse waxa uu haddana qaladka labaad saaray beelaha reer Sheekh Isxaaq, oo uu yidhi in ay SSB ayaguna ay nin waalan dad dilay, iyaguna qalad kale intay sameeyaan ay dad nagaga laayaan may ahayn. Waxay ahayd qalad dhacay, hadduu soo noqdana ma naguma matelo, qofka sameeyana naguma matelo. Waa hagaag. Intaas kadib waxaa doonaya barteeda igula wadaago iyada oo nabadlan lagu baaqay oo garaad kuliba nabad uu ku baaqay in ay diyaar garoobayaan, sida halkaa uga jeedaan qaybo ka mid ah ciidamada Khaatumo, sida halkaa uga jeedaan.
Hayn isdifaaci karin, saabsideedka ridi karin, adoo waran wax iska celini karin.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ciidamada Khaatumo oo laftigoodu iyagu isu soo urursaday. Haddaynu istaagno qaybaha kale, waxaynu barta ka arkaynaa SSB waa ciidanka Habar Jeclo. Waxaynu ka warhaynaa in iyaguna soo xoojinayeen oo maalmihii ugu dambeeyeyba Burco laga soo daadgureynayay iyo gobolada Somaliland bay ka soo baxayeen si aan mug iyo miisaan lahayn ay usoo wada dareereen beelaha Garxajis, sida halkaa uga jeedaan. Waa hagaag. Baabuurada lagu soo gurayay xitaa waa laga ganyoon waayey. Waxaa arkay iyadoo waaraado lagu soo guray dadkii, waaraado, dhaynayaal, xaajiyado, fiaydho, laagruusalo, wax alaalay wax la reebtay bale ay afar shaag ma leedahay baa ka dhacday. Haddaba waxaa doonaya bartayda igula wadaago qaar ka mid a jabhadda iyaga laftigooda doonaya inay kusoo biiraan, ka mid noqdaan ee Garxajis. Qaar ka mid ahba hadlay, waxaana ay sheegeen in ay barta uu ku xidhayey ee Faysal Cabdi Bootaan ay gelayaanba dalaq, macnaha waaban u daadanana, waan soo qaadanaynaaba bay taagayba, saalkaa uga jeedo.
Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kaleeto waxaa hadlay halkaa, waxaynu ka arkaynaa horta marka koowaad in ciidamada SSB ay soo dhaweeyeen ciidamadii iyo gurmadkii uga yimi Garxajis. Haddaba halkan waxaan igula wadaagi doonaa sarkaalkii hogaaminayey ciidamada Garxajis ee u yimi SSB.
Waxaa weeye waxaan ku socnaa jiidda. Ciidankan waxaa weeye gebagebe. Waanu soo gebagabayna colaadii nabaddan labadaba. Ka hadhi mayno maanta faqashtii nagu soo noqotay. Halkan waa dhulkeenu ka xoraynay. Maantana halkan waa ka xoraynaa insha Allah billahi kariim. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaan soo xidhaynaa insha Allah. Ciidankana waa ciidankii reer Biriin, waa ciidan fara badan, waa ciidan geesiyaala, waa ciidan u badan SNT hore. Markaa waanu dagaalamaynaa, huwantana waanu soo afjaraynaa haddii Ilaahay idmo. Taliyahani waa taliyihii madaafiicda goobta Naaleyo Cabdi Timir. Waxa weeyaan nin takhasus ku ah qorigan hoobiyaha.
Insha Allah waxaa soo qabanaya
Ku qabaa idinkaa dhaca.
Haa, muddo badan baa la sugayay ciidan.
Wixii idinku dhacay idinkaa isku qaba ayaanu huwanta leenahay.
Waa ciidan aqoon iyo tiro fiican leh. Waxa uu ka qayb galay tababaro fara badan buu qaatay. Wuxuu isugu jiraa ciidamadii ka qayb galay gobolka Sool waqtiyadii hore ee tababarka dowladdu siisay ee ciidanka ka baxay iyo maxaan leeyahay mujaahidiintii hadhaagii ururka SNM. Waxaa nala socota taliyayaashii madaafiicda goobta. Haddana wuxuu ka soo baxay dugsi.
Wareereen, xaaladda halkaasay maraysaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ciidamadu marba marka way soo tarayaan. Sidoo kaleeto waxaa war-saxaafadeedka aad ka warhaysaan weli muu hadlin Boqor Buur Madow. Waxa uu geeyey technical iyo ciidan fara badan buu geeyey Qorilugud iyo aaggii ay haysteen ama ay fadhiyeen fadhiisinka u ahayd ciidamada SSB. Haddaba intay taas ka soo kordhi doonto iyo warka Boqor Buur Madowna ka hordhici mayno, aynu ka wardooni doono. Waxaa barta mar labaad idugula wadaagi doonaa qaybahaas. Waxa ahayn qaybihii koowaad iyo qaybihii labaad iyo qaybihii saddexaad. Qaybihii afraad ee Garxajisa iyaguna markaas baxa oo iyagoo laftigooduna Burco iska abaabulaysa halkaa uga jeedaan. Oo halkaasaa la kala maraya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta way arkaysaa si ay wax u socdaan. Arrintani waa arrin ka xoog badnaan doonta sidii ay markii hore ahaan jirtay, waayo markii hore sidii ay ahaan jirtay waxay ahayd ama Harti iyo SSB, laakiin marka waxaad moodaa in laba beelood oo runtii ood wadaagna ah, cidda ay islaynayaan ay isdilayaan inay ood wadaag yihiin. Sidoo kaletana dagaalkan wuxuu si aada u damqayaa dadko dhan, ma wada damqayo dadka damiirkooda soomaalinimo iyo muslimnimo nool iyo mooyaane, laakiin wuxuu si gaara u damqaya horta marka horta laga hadlo cidda Dhulbahanta ah ee Habar Jecla dhashay ama Isaaqba dhalay iyo cidda Isaaq ah ee uu Harti dhalay ama Dhulbahantaba dhalay. Si gaaraa bay u damqaysaa marka uu arka abtiyaashii iyo reerkii uu ka dhashay oo gacantaysa saaray. Xanuun bay u leedahay, labada dhinacba dhiilo ayay u leedahay, war dhiilo leh ayuunbuu ka helayaa. Marka si kasta taba aad ba u mahadsantihiin. Wixii intaa dheeraad idinkuna haysa commentiga nagula wadaaga, muuqaalka sii leegareeya, sii share gareeya. Wixii intaa kasoo kordhana barta bay idugula wadaagi doonaa. Bye bye.